Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta qiimaha badan leh. Waa barnaamijkeena imtixaanaha ah iyo xaaladda waxa weye maxaa ku dhaha Galmudug iyo waxa weye maxaa ku dhaha khilaafka waxa weeye ka dhexeeya maamulka Galmudug. Alxamdulilah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khilaafka ka dhexeeya maamulka Galmudug, Ahlu Sunna Waxeef, waa waxa weye maxaa ku dhaha qaybta kale ee maxaa ku dhahday Cadaado, madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamaankii iyo xaaladda doorashada. Soo dhawaada dhammaantiinba. Iyo doorka waxa weye maxaa ku dhahdaa ay dowladdu ku leedahay waxa weye maxaa ku dhahda doorashada waxa weeye maamul goboleedyada, guud ahaan maamul goboleedyada. Ku soo dhawaada insha Allah bismillahi kariim. Intaad soo socotaana insha Allah bismillahi kariim sii dhegaysta, waa warar xasaasi ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed qulubteeda iyo maxaa ku dhahdaa dareenkeeda ha mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala danteeda ha fahamsiiyo. Aad iyo aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada. Loolan baa ka jira dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waxa weeye dad waxa weye maxaa ku dhaha wanaagdoona iyo dad sharwadayaala ayaa ku herdamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inta wanaagdoonka ana waxa weye ha guuleeyo, inta sharwadayaasha ana Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Soo dhawaada dhammaantiinba baan idin leeyahay. Warka yarna ila dhegeysta.
Xiisadaha siyaasadeed ee kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug. Safiir Donald Yamamoto wuxuu sheegay in Maraykanku uu doonayo in xasilooni siyaasadeed ay ka dhacdo Soomaaliya oo idil, islamarkaasina Soomaaliyada uu Maraykanku xasiloonida la doonayo ay qayb ka tahay Galmudug, loona baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida deegaanka, wax walba oo jirana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa safiirka u caddeeyey ashtakada uu ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay faragelin ballaaran ay ku hayso deegaanada Galmudug, islamarkaasina wafdi si sharci darra ah kusoo degay ay usoo dirtay caasimada Galmudug iyagoo aan wax fasaxa ka haysan Galmudug. Wafdigaasi oo uu sheegay madaxweyne Xaaf inay ka dambeeyeen qaska iyo xiisada siyaasadeed ee iminka ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf wuxuu safiirka ka codsaday in beesha caalamku ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadasho faragelinta ay ku haysa Galmudug, islamarkaana dowladda ay ku qasbaan inay
Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal, waad maqlaysaan. Waxa weeye mudane Xeef waxa uu dalbaday ama uu la hadlay wasiirka maxaa ku dhahday safiirka Maraykanka maxaa ku dhahday ayuu dalba maaragtay la hadlay isagoo uga dacwoonaya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira isna ma garanaysaa maamulka Puntland oo isna waxa weye maxaa ku dhahday waxa weeye leh Xeefo waan ku garab taaganahay, aad iyo aad baan ku garab taaganahay, hiil iyo hooba waan ku garab taaganahay. Maxaa ka socda meesha? Bal haddaba fiirso, maamul goboleedyadu maxay doonayaan? Maxay rabtaa dowladda federaalku? Maxay soo kordhinayaan? Waxa weeye maxaa ku dhahday muxuu soo kordhinayaa ma garanaysa maxaa ku dhahday safiirka waxa weeye Maraykanku? Maxaa u diiday ummadda Soomaaliyeed inay isfahamto? Dadkan isku afka isku maxaa kula ku wada hadlaya, dadkan isku danta ah, dadkan waxa weeye maxaa kula qoyska yara, maxay isu fahmi laayihiin iyagu? Maxay isu fahmi laayihiin oo dantooda uga maarata uga wada shaqayn laayihiin? Doorkee bay leedahay dowladda federaalku marka sharciga shuruucda caalamiga la fiiriyo? Doorkee bay ku leedahay dowladda federaalku waxa weeye maamulka maamul goboleedyada, maaraynta doorashooyinka maamul goboleedyadu? Tii Xasan Sheikh maxay ku lahayd? Xasan Sheikh ee aas-aastay Galmudug qaabkee bay u aasaastay? Maxaa ku baxay? Maxaa ma garanaysaa maxaa ku dhahdayey ma garanaysaa taasi faragelin ma ahayd? Kusoo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa barnaamijku waxa weye waa falanqayn iyo xaaladda guud ee waxa weye maxaa ku dhahda maamul goboleedka Galmudug iyo maxaa ku dhahda waxa ay magaranaysaa dadka reer Galmudug ee caqliga u saaxiibka ah, ee garashada u saaxiibka ah, iyo waxa socda iyo mustaqbalka guud ahaan Galmudug iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Intaba caawa waxbaynu iska weydiinaynaa. Soo dhawaada insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye walaalayaal, Xeef waxa uu ku andacoonayaa waxa weeye in isaga Fahima soo dhawow, Fahimaan ku bilaabaya. Fahima soo dhawow, Fahima.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi barakaatu. Fahima, kusoo dhawow barnaamijka caawa. Waxa weeye sidaa sheegtay barnaamijka xalay oo kale ayaynu qaba weeye. Xaaladda waxa weeye maxaa ku dhahday Galmudug iyo kala qaybsanaanta reer Galmudug. Reer Galmudug waynu ogeyn laba qaybood bay u kala fadhiyeen. Awal baarlamaankii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cadaaday fadhiyeen. Waxa weye maxaa ku dhahday waxa weeye ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhuna waxay fadhiyeen meesha la yidhaha Dhuusamareeb. Hadda waxa khilaaf ka dhex taagan yahay waxa weye maxaa ku dhahday ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Dowladdii federaalku way joogtaa, wasiirka arrimaha gudaha baa jooga.
Doorashadii madaxweynihii waa qaylinayaa oo wuxuu leeyahay faragelin baana lagu hayaa, oo safiirka arrimaha gudaha ayuu la hadlay. Doorkee bay horta dowladda federaalku door intee leeg ayay ku leedahay doorashooyinka maamul goboleedyada? Waxa weeye, maxaan ku idhahday, marka la eego international, waxa weye, maxaan ku idhahday, lowga caalamka, waxa weeye wadamada federaalka leh, waxa weye sidee bay wax uga dhacaan? Bal marka kusoo dhawow aragtidaada insha Allah iyo wixii xogaad hayso, kusoo dhawow Fahima.
Aniga aragtidayda horta haddaan ka dhiibto, aniga ninkii horta Xaaf wuu ila qaldan yahay. Hal beel keliya ma laha Galmudug. Beelaha Galmudug oo dhan waa inay aayahooda ka tashtaan, inay isu imaadaan. Muxuu ku diidan yahay 2 sano oo kumeel gaar uu ahaa oo madaxweyne uu bedelay? Muxuu ku diidan yahay asaga inuu campaign cusub soo galo? Midda koowaad horta waa taas. Midda labaad, ninka la yiraahdo maamulka la yiraahdo Puntland, Dani ninka la yiraahdo, waxaa la yiri weysha birey horta dibiga ha ku dibiga birey weysha ha ku quus qaadatee, saasay hadaa u malayna.
Dani.
Haddii laga rido ninka la yiraahdo la rido Xaaf
Xaaf, ah.
Axmed Madoobena, ninka la yiraahdo Xaaf haddii la rido, uuba tagaba, wuu iska tagaa, taasna way caddahay. Aniga wax weyn iyo dhib weyn iguma haayo ninka la yiraahdo horta Xaaf. Xaaf danihiisa hadduu yaqaano, Mukhtaar Roobow tii ku dhacda inay ku dhacdaa ani ka cabsana, oo beelaha Galmudug degana oo qoorta isu geliyo, dhibaato oo ka dhex abuuro. Aniga uma maleeyo Galmudug inay dowladda federaalka dhibaato ka abuurayso. Dowladda waa dadkay madaxda u ahayd, ma garat? Marka ani waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Dani waa inuu isku diro oo Galmudug dhexdeeda oo dagaal ka dhaco, oo dowladda federaalka ula dagaashan yahay saan anigu u arko, oo dowladda federaalka iyo shacabka reer Galmudug iska hor keeno. Sidaasuu u baahan yahay. Mideeda kaleetana xisbi xisbiya waxaan ay sheegtaan, xisbi Damul Jadiid la yidhaahdo looga raayay doorashadii horeeto inuu kasoo jeedo ani u arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa qowlaysata Dani gadaal ka riixayso. Dani ani fariina u diri lahaa, waxaan dhihi lahaa: Dani, haddaa isgaartaa, waa cusub tahay, dib iskugu noqo oo nin la doortay oo sharaf le noqo oo goboltoore la yaqaano oo muxuu ahay maamulka Puntland. Aniga ma qabo shacab wanaagsan oo wadaniyad ku dheehantahay leeyihiin, balse dadkan ay ka dooranayaan, ay madaxda ka dhiganayaan, siiba aniga ninka la yiraahdo Cabdiweli iyo Dani. Dani maalintii la dooranayo, wallahi inaana waxaan wax kala dhihin, caawa Ilaaha ay daalacanayo, waxaan idhi Dani markii doorteena waxaan dhaha wallahi inuuna kan khayr soo wadino, Cabdiweli inuu ka xag jirsan yahay maahan inuuna ka sokaynin.
Maasha Allah.
Wallahi waa doorashadii markii ay ku dhawaaqday ee muxuu ahaa uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka aan ku idhi marka xag jir inuu yahay wejigiisayba ku qoran tahay uu yahay
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa sidaa sheegtay.
Taasaan dhihi lahaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo
Waad mahadsan tahay. Ku dhamayso, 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 Faisal.
Ninka bas ninka la yiraahdo Xaaf waxaan dhihi lahaa danihiisa ha garto. Waa nin oday ah, waa nin muxuu ahaa dadka reer Galmudug ay leeyihiin, waa nin weyn, waa nin wax inuu usoo qabtay asaga aaminsan. Ani inkastoo ani aaminsanayn shakhsiyadayda, laakiin reer Galmudug qaaraa aaminsan inuu wax usoo qabtay, ma garat? Balse laakiin waa nin weyn, waa nin awoowo ah. Waxaan dhihi lahaa ha isku xishoodo, ha ka tanasulo. Haddii kale oo ceeb iyo fadeexa rabana, dowladda federaalka qoorta ha la galaan dhihi lahaa. Marka annagaa aayaheeda u tashanayna, annagaa iskale Galmudug 11 beelaa degan, 11-ka beel hadduu asaga kambaynka soo gala xataa qof u diidaysa male, ilaan waa nin muwaadin oo waddanka u dhashay. Balse laakiin aniga ma ogoli xoogan wax ku haysana. Xilligii xoogga waa laga tillaabsaday, shacabkii Soomaaliyeed way kaceen, shacabkii Soomaaliyeed way isku duumeen, wax walba way ogaadeen. Ilaa afar xaboo qabiil ku taageeraysa ma sheegin, laakiin annaga dad dhalinyaraha nahay.
Aad iyo aad. Fahima, Fahima, kuwa aad is leedahay, kuwa waxay leeyihiin oo ay ku andacoonayaan, dabcan barnaamijkeena xalayna ka qayb qaatay oo lahaa waxa weeye faragelinta dowladdu ha naga dayso, waxa weeye, maxaa ku dhahday, marka waxa weeye oo u arka ma garanaysaa dowladdu inaanay wax dooraba ku lahayn, yacni maxaa ku dhahday, dhismaha maamul goboleedyada iyo doorashooyinka iyo maxaa ku dhahday? Ku soco.
Dastuurka Galmudug waxaa ku qoran in dowladda federaalka ay ka taageerto, muxuu ahaa, ay ka taageerto xagga doorashooyinka. Qolo walbaba dastuur ay samaysatay. Inkastoo ani dastuurkan aana u arkin wax yacni wanaagsanba uma arko. Ilaa aniga madaxweyne waxaan u aqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Iyo ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre iyo ku-xigeenadooda, kaasaan u aqaanaa dowlad. Maba u aqaan dowlad goboltoore, waa maamule gobol, saasaan u arkaa. Balse hadduu asaga xoog wax ku raadinayo, dowladda federaalka waa ku qasban tahay, waa dowladday u talinaysa iyo shacabkeedii waaye dadka meesha ku baaba'ayo ku dhibaataysan. Taasaan u arkaa, laakiin uma arkaa yacni aanan soo faragelin. Waa farageliskaas anigoo faragelis waxaan u arkaa markii waddan shisheeye uu yahay aan u aqaanaa faragelis. Uma aqaana faragelis dowladdaydii, uma aqaan faragelis. Marka ninka la yiraahdo Xaaf wuu qaldan yahay. Wixii qabiil ku taageerana soo maaha. Waxaan dhihi lahay qabiil wax ma taro, qabiil waa laga gudbay, qaranaa wax taga taro. Soomaali calanka buluuga iyo ha taageerto dowladooda federaalka, taasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad fahima. Ii joog insha Allah bismillahi karim. Haddii ay dhacdo dad reer Galmuduga oo kaa aragti duwan adiga, waxaan rabaa inaan idin wadaajiyo oo aad dood ay idin dhex marto haddii aad wakti haysato. Marka insha Allah dad kalean wakti siinaynaa. Haddaad ii joogi karto ii joog insha Allah. Aad baan ku salaamaya.
Waa joogi karaa, waa joogi karaa Yusuf, waa joogi karaa walaal. Haye.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo raadinaya insha Allah haddii aynu wax aragti oo ka inaga aragti duwan aynu helno. Aad ba qof qof baan markaa u siinaya. Aad baan ku salaamaya Fahima, aad baad u mahadsan tahay, warkaagu waa cad yahay.
Haye walaal, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fahima waxa weeye waad iyo aad baad bay u mahadsan tahay. Waxay tiri dowladda federaalku xaq bay u leedahay inay maamusho, maarayso maamul maxaa ku dhahday. Anaa reer Muduga kusoo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye si aynu maaragtay aynu u qurxino warka. Jibriil ninkii la odhan jiray waxa weeye waan u imanayaa insha Allah, laakiin reer Galmudug baynu horta marka hore ku horeynaynaa, maadaama caawa waxaynu ka hadlaynaa ay tahay reer Galmudug. Cabdi Cali, qofkii reer Galmudug ahay soo qabto insha Allah bismillahi kariim. Reer Galmudug baynu caawa waqti siinaynaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الوهاب kusoo dhawow. Galmudug waad ogtahay, waad la socotaa waxa ka taagan xoogaa. Madaxweynuhu waa qaylinayaa. Waxa weeye Ahlu Sunna iyo magaranaysa ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu waxa weeye kala aragti duwanaanshaha jira. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi la socdaa way joogaan. Cadaado waxaa jooga waxa weeye maxaa ku leedahay guddoonkii baarlamaanka ee soo doortay Xeef iyo maxaa ku leedahay madaxweyne ku-xigeenkii. Waxa weeye maxaa ku dhahday qasba wuxuu u dacwooday waxa weeye maxaa ku dhahday madaxweyne Xeef waxa weeye magaranaysa safiirka Maraykanka. Xaggan waxaa ka soo qaylinaya ninka la yidhahdo Deni oo le waa ku garab taagnahay. Arrimahaas iyo mustaqbalka waxa weeye Galmudug iyo waxa weeye kaalinta doorka ay dowladda dhexe ay ku leedahay doorashooyinka maxaa ku maamul goboleedyada iyo doorashooyinka guudba, kusoo dhowo aragtidaada.
Waa ku dhawaaday Yuusuf. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Arrimaha Galmudug ka socdo maalmahan oo aadka u murugaysan, waxaa moodaa si aan macnaha aan kala macnaha in la isku hayo wax walbo waa la isku caddeeyey. Dagaal cad aa Galmudug ka socdo oo ay wadaan, oo qof walbo ama dhinaca dowladda ha ahaato ama dhinacaas maamulkaas xagga ka dhisan oo Xaaf horkaco.
Cabdiwahaab, codkaagu wuu naga go'ayaa. Cabdiwahaab, codkaagu wuu naga go'ayaa, please codkaaga hagaaji.
Waxaan adeer waxaan ku dhahay Galmudug waxa ka socdo maalmahani waa dagaal cad oo qofba qofka kale labada dhinac rabo inuu ku guuleysto, midba midka kale inuu ugu guuleysto rabo. Anigu waxaan ahay dadka ka soo jeedo Galmudug, waxaana dhaliilsanahay qaabka ay dowladdu u maareysay arrinta Galmudug. Adaa u dhaliilsanahay.
Waay.
Waxaanan ahay qof taageersan nabad iyo nololna waa taageersanahay. Haddana saasay tahay, qaabka ay u maareysay ama habka ay wax u wado dowladdu anigu mala dhacsanay ka shaksi ahaan.
Waay.
Sababtoo ah waxa waaye dowladdu waxay ku dadaalaysaa keliya danteeday fiirsanaysaa, ma fiirinayso danta dadka deegaanka ah ee Galmudug, ma fiirinayso. Waxay dowladda fiirinaysaa keliya siday u salballaarsan lahayd ee u soo naqan lahayd, keliya ku dadaalo haysaa. Maahane dan Galmudug dowladdu ma ka shaqaynayso. Waxay rabtaa xisbigeeda Nabad iyo Nolol qof ah inay halkaas geyso ay rabtaa, inay macnaha meeshaasna uga shaqaysiiso, saasay dan u aragtaa.
Cabdiwahaab.
Laakiin dadka Galmudug degan saasay dan uma arkaan.
Cabdiwahaab, su'aalan ku weydiiyo, su'aal baan ku weydiinaya. Waad mahadsan tahay. Dadka Galmudug waxa weeye waynu may maqlaysaa, saaxib?
Aad u weyn.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinayaa, reer Galmudug haddii madaxweyne Xeef uu abaabuli lahaa oo uu, magaranaysaa, isagu waxa weeye qabanqaabin lahaa doorashada waktigeeda, sida aynu ognahay waxa weeye 2 sannadood waxa weeye waxaa joogay oo uga horreeyey Cabdikariim, waxa weeye maxaa ku dhahday, ayaa uga horreeyey madaxtinimada oo uu kala wareegay duruufo dartii gaar ah dartood ayuu waxa weeye uga baxa xilka u dhiibay. Kabacdina Xeef baa la doortay, waxaana Xeef doortay baarlamaankii Cabdikariim doortay. Sidaa darteed waxaa loo doortay labadaa sano ee uu ka hadhay xilli, magaranaysaa, xilligii baarlamaanka, xilligii xukuumadda ka hadhay inuu sii joogo. Haddii marka uu ninka la yidhaahdo Xeef uu abaabuli lahaa xilligii loo baahnaa doorashada oo uu, magaranaysaa, maxaa ku dhahdaa, baarlamaankii isaga doortay iyo maxaa ku dhahdaa Galmudug uu midayn lahaa oo uu ururin lahaa, waxa weeye sow isaga mas-uuliyaddiisii ma ahayn inuu, maxaa ku dhahdaa, hadda waxaynu aragnaa isagii inuuba leeyahay aniga uu kaba soo horjeedo leeyahay aniga 4 sano ayaan, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, 2 sano ayaa hadhay, 4 sanaan lahaa. Reer Galmudugna way daawanayaan oo qaarna waxay leeyihiin maya, waxa weeye waa doorashadii waqtigeedu waa dhammaaday. Qaar badan oo ka midna way aamusan yihiin oo kama hadlayaan. Marka sow ciladu meesha ay ka maaragtay dhaliishu ay ka jirto soo reer Galmudug gudaheeda maaha?
Adeer, meeshani waxaa ka jiro macnaha loolan siyaasadeed oo ay wadaan nimankan xildhibaanada oo reer Galmuduga oo laba dhinac u kala jaban. Dadka waxa qaldaya dadkaas waay, laakiin dadka ordinariga ah oo caadiga ah oo reer Galmudug, macnaha waxay marka hore Galmudug waxaa ka dhacday doorasho oo xalaal ah oo la wada tabinayo, ay tiifiyada tabinayaana ka dhacday, Xaafaana lagu doortay. Doorasho nin lagu bedelana ma ahayn. Waa i garataa umalaynaa.
Ma su-aalan kuwa doorashadaasi ma sug sug, doorashadaasi soo ugama horreyn Cabdikariin madaxweyne Cabdikariin soo ugama horreyn madaxweynihii koowaad ee reer Galmudug ay yeeshaan, maamulka Galmudug waxa weye maxaa ku ay yeeshaan ee doorasho kusoo baxa bacdal waxa weeye ninkii la odhan jiray Cabdi Qaybdiid, soo ma ahayn Cabdikariin? Cabdikariinna soo xanuun dartii ugama bixin oo ugama talaasulin? Kabacdina soo lama dooran madaxweyne cusub?
Si fiican.
Marka waxa weeye doorashadaa la dooranayey ma 4 sanaa loo doortay mise 2 sanaa loo doortay mise waktigii dhinaabaa loo doortay xilka?
Waxaa loo doorashada si exactly aniga uma hubo, sababtoo ah waxa waaye lama caddayn, si official looma caddayn, dowladdu xaggeedana kamaysan caddayn, sababtoo ah dowladdu markaas waxayba taageersanayd Xaafiya taageersanayd. Dhibaatada marka jirto waxa waaye ama Xaaf ha u harto 2 sano ama Xaaf ha ku doodo 4 sana ii hartay. Macnaha dadka korkooda in laysku dagaalo ma ahayn ee haddana dowladdu ay ka shaqayso suu dagaal u dhici lahaa. Waxaa jiro wadiiqooyin fara badan oo arrimaha lagu xalli karo, arrimaha lagu farsamayn karo, laysku afgaran karo. Laakiin haddii anigu adigu aad tiraaho, ay dowladdu tiraaho arrintaydu biyo kan dhibcaan waaye, anigu adigu ku dooni maayo, waxa waaye anigu waxaan isku dayaa inaan iska kaa dhiciyo. Aan runta ka hadalno. Dowladdu warkeedu waa caddiya, waxay dhahday odaxaaf ma doonayno, waxaan rabnaa meesha inaan ka wareejino. Weliba hadda fiiri qaladka ay samaysay: koox aan sharci ahayn oo diimeed ah oo koox kale la dagaashay oo meeshu qof u dooratay aysan jirin oo xoog ku haysato oo qof u geli karta aysan jirin, ay inta baxeen lacag u geeyeen ee waxay dhaheen odagana meesha ka wareejiya. Taasna dadka deegaanka ah oo u dhashtay Galmudug raalli kama ahan, waana qalad saas in dowladdeenu ay wax ku xaliso iyada oo danteeda keliya fiirsanayso. Marka haddii adeer anigu aan danteeda fiirsado oo qaabkii aan ku soo naqan lahaa beri damba aan ka shaqeeyo oo aan ka shaqaynin macnaha wax dan u ah dadka deegaanka, macnaha anigu naftirkaygu waxaan ku khasbanaya inaan dhaho anigu reer Galmudug ahay, dowladduna waa taageersanahay qaabka, laakiin u macaamilaysaan oo arrinteena aad kula macaamilaysaan waa qaab fowda ah, waa qaab aan qofna qof kale yacni aan wax ugu qaadaynin. Marka
Cabdi Wahaab, Cabdi Wahaab, Cabdi Wahaab, Cabdi Wahaab, waxa weye Soomaalida waxay tiraa gaal dil gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii. Waxaa la rabaa inaad Xeef gartiisa saxda aad siiso, dowladdana garteeda aad siiso.
Waxaynu ogeyn in waxa weeye maxaa ku dhahday Xeef uu waxa weeye maxaa ku dhahday in badan oo ka mid ah inuu waxa weeye ama uu la sheergareeyey maamul goboleedyo kale oo waxa weeye runtii uu in badan oo ka mid ah ka mashquulay mas'uuliyaddii uu lahaa, inuu marar badan waxa weeye uu tegey waxa weeye uu tegi kari waayey Cadaado oo walaalihii waxa weye baarlamaanka isaga doortay uu waxa weeye ku qancin waayey inay waxa weeye shaqada ay isla qabtaan, oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa labadii ma garanaysaa Ahlusunna wa Jamaaca heshiis oo lagula soo heshiiyey Jabuuti iyo maxaa ku dhahdaa iyo baarlamaankii isaga doortay inuu mideeyo. Arrintaas waa ku guulaysan waaye, awood badanna ma gelin. Secondly, waxa weeye maxaa ku dhahday waxa uu galay siyaasad kale oo waddamo aynu magaranaysa maxaa ku dhahday colaadi inaga dhaxayso oo dhulkeenni boobaya oo Kenya ah ayuu magaranaysa ay noqotay, iyo international community inuu mar walba dacwo iyo kiisas iyo maxaa ku dhahday cabashooyin uu gudbiyo. Mas'uuliyadda loo doortay ma waxay ahayd inuu waxa weeye dal magaranaysaa dacwo dadka shisheeyaha u dacwoodo? Ma waxay ahayd inuu waxa weeye kala qaybiyo maxaa ku dhahday reer Galmudug ay kala qaybsanaato? Soo ma ahayn waxa weeye in uu waxa weeye maxaa ku dhahday reer Galmudugna uu dhiso, dowladda federaalkana waxa weeye uu xoojiyo oo u noqdo lugaha ay ku taagan tahay qayb ka mid a? Waayo dowladdu waxay ku taagan tahay maamul goboleedyada. Haddaan maamul goboleed aan magaranaysa maxaa ku dhahday aanay dowladda la shaqaynayn, de waxay noqonayaan waddamo kale oo gooniya oo waddan weliba gooni yahay. Marka sidaasi miyay anfacaysaa sida uu hadda Xeef u shaqaynayo? Ma anfacaysaa Soomaali? Mase anfacaysaa reer Galmudug?
Adeer, Galmudug, adeer, waxa waaye waxaa sheegaysid waxbaa ka jiro, sax waaye. Madaxweyne Xaaf markii uu arkay in lugta looga dhegan yahay oosan meel u dhaqaaqi karin oo macnaha ay marayso annaku kuma doonayno mana isla jaan qaadi karno, Xaaf wuxuu go'aan ku gaaray meel kasta oo u arko xalkiisa oo meesha ku hay karo inaysanba uu meel kasta u maro. Sababtoo ah marka adigu hadda markaan runta ka hadalno, Xaaf waxyaalo badan oo ka tanaasulay nimankan hadda dowladdu ay lacagta siisay.
Muxuu ka tanaasulay? Muxuu ka tanaasulay, Cabdi? Waxaan rabnaa inaynu caddayno. Waxa inoo sheeg waxa uu ka tanaasulay. Waxa tira waxa iyo waxa iyo waxaas ka tanaasulay.
Waa kuu sheegaya wuxuu ka tanaasulay. Xaaf wuxuu ka tanaasulay awood dowladdu waxay wada hadal la furi weysay dowladdan iyo tii ka horeysaba nimankaas diimeedka ka amar qaadan oo maamulkii oo meesha ka dhisan warkoodii diiday ciidamadooda inay soo wareejiyaan. Xaaf waa ninkii keenay oo dhahay ka mid noqda maamulka Galmudug. Xaafa ka mas'uul ahay. Wuxuu Xaaf ka tanaasulay awoodihiisa kale oo ka mid ahaa in nimankaas lasoo xareeyo. Wuxuu kaloo ka tanaasulay Xaaf in haddaa ogtahay haddii kale dadka reer Galmudug waxay ku dheganaayeen inaysan gorgortan ka gelin maamulkooda. Wuxuu dadki ka geday in ay ka mid yihiin dadkan federaalka ah. Waagii hore dowladdii hore waa isku dhexyaacay ahayd. Xaaf waxyaalo badan oo caddeeyey, laakiin hadda qaabka uu wax ku wado waa rag iska dhicis.
Rag iska dhiciya rabbi ka baq, rag iska dhiciya rabbi ka baq, meel ma wada galaan. Waxa weeye maslaxadda dadkana kuma jirto, maslaxadda wax yar
Aniga waa adeer Yuusuf, waxaan ku dhahay waataa runta kuu sheeg ku dhahay dowladdu iyadaa wado qaabkii ay ku salballaarsan lahayd dadka reer Galmudug ama dadka Soomaaliyeedna dan uguma jirto.
Laakiin halka aan ku weydiiyo, Cabdi, Cabdi, aan ku weydiiyo, Cabdi, aan ku weydiiyo, dowladda, Cabdi, Cabdi, wax yar.
Aan muujiyo bis, halaas aan muujiyo, ogolow, halaas aan muujiyo. Waxaan rabaa inaan muujiyo dadka Soomaaliyeed dowlad nooca ay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad humble ah, jilicsan, dadkeeda la macaamili karto, ka shaqay karta danta iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin iyo duruufaha jira maanta qaabkii lagu xalin lahaa iyo main thingska, waxyaalaha muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed ay ugu bixi karaan kumeelgaarnimadan iyo isqaqabsigan ugu bixi karaan, in wax xoojihaya ay la yimaadiin. Ma ahan inay la yimaadiin dowlad maalin kasta inay la timaado siday kusoo naqleed ka shaqaynayso oo ninkan bixiya, ninkan saar, nin oo aanan macnaha nin aanan iyaga warkooda aanan maqlin nin ahayn ma doonayaan. Runta markaan ka hadlo, maamulka waxay rabaan maamul gacan saar iyaga laa inay keenaan. Xaafna wuxuu ku dadaalayo waxaasuu diidan yahay. Iyagiyaa laga arkay dagaalka isxantaxanteeska iyo iscinjaysiga, dagaalka noocaasa iyagaa laga arkay. Maantana waa midda ay Galmudug ay kusii kala tegayso oo loo kala bixi doono min afar.
Hadda iyadoo qabiilaadkii kale meesha degnaa ee wadahadalka lagu bilaabi rabo, waxay ka shaqaynayaan hadda qabiilaadkii kale inay sii kala go'aan kasii kala tagaan. Anigu hadda fiir meeshaan kasoo jeedo iyo Galmudug waxa laysku haysto kaafi kala dheeri waayo. Annagii maamul ma haysano, service ma haysano, waxaan haysano ma laha. Maalin walbo nin bedeli nin saaraa lagu jiraa. Marka maalin walba maxaa ku jira nin bedel nin saar, constitution lama adeecayo.
Wax yar isug, wax yar haye.
Wax la taageersanaya ma
Cabdi, haye, waan ku dhegaystay, dhegeyso haddaba. Waadoo soo koobaya, please, dad badan baa ina sugaya. Waxaan ku idhi waxa weye dowladda federaalku xaq ma u leedahay in ay waxa weeye dowladnimada ku baahiso maamul goboleedyada, oo maamul goboleedyadu ay la shaqeeyaan waxa weeye maxaa ku dhahdaa dowladda? Waxa weeye dowladdu ma xukuntaa maamul goboleedyada mise ma xukunto? Adoo isoo koobaya.
Dowladda Soomaaliya waxyaalaha maamul waxaa la qaatay nidaam federaala, inkastoo hadda aanan la qaadan nuuca federaalka uu yahay waxa uu yahay nuuca aan isku xukumayno, laakiin hadda wax dhiso waa lagu jiraa. Dowladdu waxay ku leedahay influence weyn in la dhiso maamul goboleedyada.
Maxay maamul goboleedyada, fiiri, maamul goboleedyadu waa xaq ma u leedahay maamul goboleedyada in ay la shaqeeyaan dowladda? Waxa weeye waxyaaba ay dowladdu ay leedahay oo ay waxa weye sida amniga oo kale, waxa weeye in laga wada shaqeeyo, ay sugto oo ay waxa weye waddanka la xoreeyo. Waddanku xaalad dagaal buu ku jira, Cabdi. Waxa weye xaalad dagaal markuu dalku ku jirana meel nabadgelyo waxa weye waad og tahay, waxa weye maxaa ku dhahday nabadgelyo iyo maslaxaad iyo walaalow iyo ma taalo. Dalka in la wada xoreeyo cadow baa haysta, meel walba cadow baa jooga. Qof kasta oo mas-uul oo Soomaaliyeedna waxa weeye waxaa ku waajiba inuu cadowga waddanka ka badbaadiyo.
Sax.
20,000, 30,000 oo ciidamo ah baa jooga oo shisheeyaha dalkeena oo 10 sano iyo siyaado jooga oo culays ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jooga dad waxa weeye maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed maalin walba laynaya. Xeef iyo maxaa ku dhahday nin kastoo Soomaaliya waajib baa ka saaran in dalkan la nabadeeyo oo cadowga dadka laynaya Soomaaliyeed laga saaro. Haddii aan meel looga soo wada jeesan dalkan oo taladiisa meel hal meel magaraysa loo jahayna, lama gaadhayo taas. Xeef xil ma ka saaran yahay inuu kala shaqeeyo dowladda marxaladan hadda dalku uu ku jiro in laga bixiyo oo waxa weeye dowladda uu xaqeeda siiyo, isagana xaqiisa uu helo?
Aad u weyn, aad u weyn, absolutely. Waxyaalaha uu sameynayo madaxweyne Xaaf anigu absolutely ma taageersani waxyaalaha uu sameynayo, laakiin waxaanan macnaha laga fursanaynin haddii dagaal lagugu hayo oo aanan lagu ogolayn oo lagu leeyahay anaa meeshaan sal ballaarsanaayo.
Xaasab Cabdi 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 macaane, Cabdi macaabni Cali gaal dir Calina garle, Caydiidna garle uma baahni. Waxaynu u baahannahay iyo dowladda Xeef iyo dowladda cid baa qaldan.
Aniga waan ku sheeg, waxaan ku dhahay ma taageersani habka uu u dhaqmo.
Qaladka weyn waa dhici kartaa, qof waliba qalad buu ma qaldama waa Ilaahay, laakiin qaladka weyn cid baa iska leh. Maamul goboleedyada waxa weye waa inaynu qofka nidhaahnaa qof adigaa qaldan. Xeef hadduu qaldan yahayna waa inaynu Xeef waxa iyo waxaasaad ku qaldan tahay. Dowladda federaalku hadday 100% qaldan tahayna waa inaynu dhahaa dowladda Farmaajo iyo Khayre waad qaldantihiin. Waxa weeye raay dalku xaalad buu ku jiraa. Qof kastoo Soomaaliyeedna maanta waxa weye waxa uu u baahan yahay sida neefta aynu ugu baahanay, waxaynu ugu baahannahay waa dowladnimo. Waxa weeye maxaa ku dhahday marka waxa weeye yaa gar daran marka aad soo duuduubto adigoo waxa weeye aan u eegayn waxa weeye maxaa ku dhahday dowlad iyo maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday bahalkiiba.
Adeer, horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay dowladda federaalka Soomaaliya qaabkay arrintaas u gashay waa qaab aan fiicnayn. Maamulka ka jira Galmudug xildhibaanadii doortay ayaa isku khilaafsan inuu 2 sano u harsan tahay iyo inuu xilkii waktigiisii dhammaaday. Marka waxay ahayd maadaama waktigiisa markay ku beeganto, waxay ahayd in la dhaho la wada fadhiisto, dadkii ay qusayso arrimahaasoo dhan in la keeno, si fiican looga wada hadlo, wixii shalay lagu heshiiye lasoo bandhigo, sidaa nooca lagu dhameeyo.
Waa mahadsantahay.
Laakiin ma ahayn in lees dardaro
Cabdi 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 Cabdi, Xeef fadhi ma ogola. Wuxuu taagan yahay aniga 4 sannadood baan leeyahay, 2 sannadood baa ii hadhay, cid aan ka yeelayaana ma jirto, gow iyo gash male buu taagan yahay.
Dadkii doortay shalay dadkii doortay shalay ayaa joogay.
Ma rabo inuu cidna la hadlo, cidna inuu kala hadlo arrintaas ma rabo.
Dadkii doortay shalay.
Warkiisa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi dowladda federaalku ma soo geli karto waxa weye maxaa ku dhahdaa xuduudaha waxa weye maxaa ku dhahdaa Galmudug, mana ogola inuu cidna la hadlo. Weli maxaa see ku hadlaysaa? Maxaa ku haddii uu isagu oo masaalixda hawsha geli lahaa totally waddo ma taagnaatay.
Annaka haddii xaaladdu haddii xaaladdu saas, yaa isla sugay, yaa isla sugay, waa lagu booday, yaa isla sugay. Annagu in dowladdu lacana gooyo raalli kama nihin.
Hadde Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dadka reer Galmudug ee kale baynu u gudbaynaa.
Dowladdaa taageersanahay.
Waxa weye Cabdiow, inagu waxa weye waxaad moodaa xoogaa inaynaan waxa weye xaqiiqda isla fahmayn.
Waad sheegtay in uu waxa weeye qalad leeyahay ninka la yidhaahdo waxa weye maxaa ku dhahda Xeef. Waxaad kaloo xaaladaadu ay taagan tahay Caydiidna gar leh, Calina gar leh, garna maaha arrintaasi.
Ma ahan, ma ahan adeer, saas ma ahan.
Waxaynu idhahnaa percentage inaad tidhaahdo waxa weeye intaas oo pointina waxa weeye waxa ku gardaran Xeef, intaasoo pointina waxa ku gardaran dowladda.
Dowladdu ayaa qalad ugu weyn meeshaas ka
Marka aad baan kuu salaamaya, dad kalaan waqti siinayna.
Okay.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul iyo gobonimo aynu rajaynaynaa, guul iyo gobonimo aynu rajaynaynaa. Waxaan siinayaa asxaabtii kale waxa weeye maxaa kula inkastaan lahaa dheertaa. Jibriil baan siinayaa. Bal hadda Jibriil aan waxa weeye Garaad Jibriil hadduu joogo, ma joogo, ma joogo. Xoogaa waynu calaalinay warka, waynu isku celcelinay, sidaa darteed Xasan Saki bal haddaan eego. Xasan Saki xaguu kasoo ma garanaysa Xasan Saki? Xasan Saki, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Aa, waa ku maqlaa walaal.
Waa walaal, waxa weeye caawa reer Galmudug baa xaaladda Galmudug baan ku jiraa. Adigu ma reer Galmudug baa tahay mise Soomaalida kalaa tahay?
Reer Galmudug deriskoodaan ahay.
Deriskooda oo kuwee ah, ii sheeg.
Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Hirshabeellaa tahay. Hirshabeelle kusoo dhawow. Maxaad la rajaynaysaa xaaladda hadda taagan ee waxa weye maxaa ku dhahday ka taagan waxa weeye Galmudug iyo mustaqbalka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxa weye maxaa ku dhahdaa reer Galmudug? Maxaad la jeceshahay? Maxaad odhan lahayd, kula talin lahayd waxa weye maxaa ku dhahday doorasho xilligan doorashada lagu jiro iyo isjiidjiidkan? Kusoo dhawow adoo soo koobaya.
Aa, aniga waxaan aaminsanahay Galmudug in la dulmiyaan aaminsanahay, ma garata?
Haye.
Aa, oo lacag iyo maaragtay dhibaato siyaasad dhibaataysan lala gala, ma garata?
Soo koob adoo soo koobaya. Maxaa lagu gudulmiyey? De xaq ma u leedahay Galmudug inay doorasho gasho oo xilligan ma ahayd xilliga ay doorashada geli lahayd? Dowladduse maxay xaq ugu leedahay doorashooyinka maamul goboleedyada ka dhacaya? Dowladdu maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabelle ma maamul gaara oo iskood u taagan ba oo dowlad madax bannaan miyaa, mise waxa weeye maxaa ku leedahay dowlad bay ka hoos dhisan yihiin oo dowladdu saamayn bay ku leedahay amnigooda iyo maxaa ku leedahay horumarkooda iyo maxaa ku leedahay siyaasadooda intaba? Maxay tahay? Maxaa horta bal qeex arrintan.
Horta inaa isfahanno waa daruuri, dowladduna waa dad isku tega, ma garata?
Ku soco.
Maadaamay dad isku taga tahay, waxaa loo baahan yahay wax walbaba in macnaha gacno geliyo hoosaa loo dhaqaayo, qaab macnaha wanaagsan in loo dhaqo, ma garata?
Waay, oo sidee loo dhaqo? Sidee? Bal noo sheeg sida aad doonayso in loo dhaqo.
Qaabka Qaabka ugu wanaagsan macnaha Xaaf macnaha waqtigeyga lama gaarin, ma garata?
Xeef waqtigiisii lama gaadhin buu leeyahay. Adigu maxaad ka aaminsan tahay, minaa waqtigiisii la gaadhin mise in la gaadhay?
Inaan la gaarin aaminsanaa, ma garata?
Okay, su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Teeda sug adeer teeda kale sug
Haddaa waxa weeye maxaa ku Xeef sog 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 Xeef waxa weeye Cabdikariim buu bedelay. Maya, sugda horta aan ku waxaad adigu waxaad leedahay Xeef waqtigiisii lama gaadhin.
iisug iisug.
Su'aal baan kaa weydiinaya arrintaa. Waxaan ku yidhi Xeef wuxuu bedelay Cabdikariin Guuleed buu bedelay. Cabdikariin Guuleed waxa uu joogay 2 sano. Baarlamaankii doortay waxa weeye miyuu ka hadhayay Xeef mise isku waqti bay magaranaysa maxaa ku dhahday doorashada ay gelayeen?
Waa kala harayaan, markii asiga Ahlusunna markuu la heshiiyey markaasay ka bilaabanay.
See u kala hadhaya? Se isaga waxa weeye waxaa doortay waxa weeye Ahlusunna ma dooran isaga, isagoo madaxweynaha ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday uu la heshiiyey Ahlusunna, baarlamaan kalaa soo doortay. Sidee buu uga hadhaya baarlamaanka isaga doortay?
Gobolka markii heshiisiinta loo dhigay markaasay uga bilaabanaya, ma garata? Oo Sheekh Shaakir iyo asiga laysku keenay markaasay u bilaabanaya. Teeda kale Xaaf 2 sana u dhiman. Wax walba ay ahaatana dowladdu waxay ku qaldantay si macnaha waxay ula dhaqantay lama shaqayn maaragtay.
Sharciga Sharcigaasi xaguu ka jira? Sharcigaasi xaguu ka jira aad leedahay waxa weeye maxaa ku dhahda Xeef marka heshiis la galaba waxa weeye maxaa ku dhahay cimri dherer baa imanaya oo waxa weeye maxaa ku dhahay qofkii uu sii dheeraysanaya. Waxa weeye hadday dowladdu heshiis gasho hadda Farmaajo iyo Khayr hadday heshiis galaan oo waxa weeye ay maamul goboleedyada ay la heshiiyaan, micnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inay doorashada ay magaraysa
Horta horta dowladdu
ay u sii dheeraanayso?
Adeer, waxaan ku weydiinaa, dowladdu soo dad isku tega maaha?
Of course, ha.
Dowladdu waa dad isku tegay. Haddii ay wanaag horseedana wanaaggaa lagu dhaqmaa, ma garata? Haddii ay xumaan keliya ay ku boodana xumaantay dadku u dhammaanaysaa, ma garata?
Su'aalan ku weydiiyo, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Adigu waxa weye aabe ma tahay horta? Aabe ma tahay weli? Aabe ma gaadhay?
Si fiican, si fiican.
Haddii ubadkaagu kugu caasigaroobaan, ubadka aad dhashay haddii ay kugu caasigaroobaan, Ilaahay kuguma keenee, waxa weeye maxaad samaynaysaa?
Ha, macnaha in Xaaf looga weeyaa macnaha dhinaca siyaasadda oo maxaa loo yahay baashii madaxweyne loo yahay maana diidanin, ma garatay? Laakiin waxaa meesha yaallaa waxay tahay Dhegeyso.
Okay, xaq ma loogu leeyahay marka? Sug, sug. Xaq ma loogu leeyahay inuu Maadaama
Hortii dhegeyso. Horti adeer inay maqasho isku day marka hore. Haddii ay macnaha dowladdu wax mushaara iyo waxa macnaha gacana kamaysa geysan, dhinaca maskaxeed kala maysa shaqeyn, dhinaca ay ugu weyneed kala maysa shaqeyn, waxay kala shaqaysa keliya sidii ay ku dili lahayd, ma garata?
Waxaan kuu sheegay, aad baad mahadsantahay, inaynu muranno maaha. Waxaan ku yidhi Xeef xaq ma ugu leedahay dowladdu ilmahaagu in ay waxa weye ku adeecaan? Xaq ma ugu leedahay Xeef dowladda dhexe inuu adeeco oo la shaqeeyo dowladdu? Dowlad ma u tahay isaga? Mase sameeye arrintaas? Waxa weeye adoo iisoo koobaya, aad baadna u mahadsantahay, dad kale aan waqti siinayna insha Allah.
Haa, si fiican, aadoo weyn haddooba diyaar u yahaba.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa aragtidaada, aragtida kale dadka kale ayaynu weydiinaynaa. Barnaamijka ku jiro la soco insha Allah bismillahi kariim, si aad u dhegeysato dadka afkaar duwan.
Dhinacaa u janjeertaa marka.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Anigu xal baan rabaa, waddan nabada baan rabaa, waayo dal nabadaan joogaa, dal nabadaan doonayaa.
Maya. Wallahi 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 fiiri, wallahi dhinacaa u janjeertaa, macnaha in ceejo la isku dilaa diyaar u tahay.
Waxa weye wax halka Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Xasan Saki, asalaamu calaykum. Waan soo noqonaynaa insha Allah.
Waata waa ku salaamaa baraada.
Ya, okay, salaam calaykum. Waxa waaye maxaa ku dhacay la isku dilaa diyaar u tahay walahi, wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Haye garaad, garaado, maxaad oran lahayd? Waan ka xumahay inkastay ahayd fayaan. Marka bal dhinaca gabdhahana aan eegno insha Allah bismillahi kariim. Waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya insha Allah. Ii taagaya gacanta. Assalaamu calaykum garaad Jibriil.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam yaa Sheekh Yuusuf, xaaladda ka war?
Aad baan kaaga qaadaya. Kusoo dhawow barnaamijka. Reer Galmudug baan caawa ka hadlaynaa. Dabcan adigu ma tihid baan u malaynaya reer Galmudug, waxa weeye ma garanaysaa, laakiin aragtida aad ka dhibanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed baa tahay. Maxaad kula talin lahayd ama sidee baad u aragtaa waxa weye maxaa kula xaaladda hadda Galmudug ay ku sugan tahay? Maxaad se maxaa kula talin lahayd oo aad u rajeynaysaa walaalaha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba?
Marka hore waa ku salaamayaa Sheekh Yuusuf, adiga iyo dhammaan waxaan salaamayaa barnaamijka walaalaha ku jira oo daawanaya Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Hadda haddii aan caawa ka hadalno xaaladda Galmudug, maadaama inkastoo aan ahay nin reer Galmudug oo aan ahay nin reer Jubbaland, haddana waa muhiim arrimaha Soomaaliya oo dhan waa inoo wada yaalaan inaan ka wada hadalno. Mar kastana waaqica jira inaan xoogaa wax ka dhahno oo aan ra'yigeena kasoo jeedino waa muhiim. Ummadda Soomaaliyeedna ii sheeg maamuladan ee magiisa ee laleeyahay way kasoo kala jeedaan waa wax iska siyaasadeysan, ma ahane wax ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto ma ahan, wax wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka talinayana ma ahan. Haddii aad reer Galmudug tahay, haddii aad reer Jubbaland tahay, labadaba ma ahan wax ummadda Soomaaliyeed ka talinayo, laakiin waa wax dani keentay, xoogaa xal loo arkay in maanta Soomaaliya dhibaatada ay muddada faraha badan ku jirtay looga bixi kara ah. Taasi midaan waan kaa leeyahay. Haddii aan midda Galmudug u gudbo, horta Galmudug waxay noqotay meel aada u dhib badan bay noqotay muddo fara badan, aas-aaskeedii laga soo bilaabo ilaa up to now isqabqabsi fara badan iyo ii sheeg dhibaato fara badan iyo isjiijiid baa ka jiro. Mar ayagii Ahlu Sunna isku dhegnaay, mar ayagii dowladdii tan ka horreysa isku dhegnaay, mar hadda tan iyo ayagaa isku dhegan. Hadda midda hadda taagan haddii aan wax ka dhaho, ninka la dhaho madaxweyne Xaaf, waxaad moodaa in uu ii sheeg meesha waxaad moodaa inuu u dhaqmayo si aanu ku jirin mas-uuliyadnimo. Xaaf waan ognahay, waxaa la doortay 2 sano oo kumeel gaar ah. Labadii sano ee kumeel gaarka haddii ay dhamaatay, waxaa loo baahnay maanta Xaaf inuu doorasho u baxo.
Galmudug xaalad doorasho u geliyo. Waa nin odaya, qaab ii sheeg doorkiisa odaytinimada uu qaato. Hadda maysan dhicin. Xaaf xoogaa waa garashadiisa way naqan weyday inuu maanta Galmudug doorasho geliyo. Marka taasina waa isagii garasho xumadii ku dhacday madaxweyne Xaaf. Taasi Xaaf ayaan kaa leeyahay. Midda dowladda federaalka, xaq u leedahay dowladda federaalka caawa in badanaa kusoo celcelisay. Haddii aan saxanahay, inaan saxanahay sheegi kartaa. In badanaa kusoo celcelisay dowladda federaalka door ma ku leedahay? Taa waa soomaan yaa Sheekh Yuusuf?
Ha, way ku leedahay door intee leeg bay ku leedahay doorashooyinka maamul goboleedyada?
Dowladda Ha, dowladda federaalka doorashooyinka maamul goboleedyada door aada u muhiimsan bay ay ku leedahay, maadaama uusan qaxnin federaalka annaga aan qaadanay maanta oo aan haysano, maadaama uusan qaxneen oo uu sheegayo, uuna sheegaynin awoodda ay leedahay dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedyada ay leedahay, uusan sheegayn oo caddaynayn, dastuurkana aysan ku qornayn awoodaha ay kala leeyihiin iyo waxyaalaha ay kala xadeynaya. Balse haddii la fiiriyo xeerarka caalamiga ama dhaqanada adduunyada ama dowladaha federaalka haysto, ma jirto maamul goboleed sinaba oga madax bannaan dowladda federaalka ee markaa uu hoos tago. Dowladda federaalka door way ku leedahay inay doorashooyinka maamul goboleedyada ay wax ka ogaato. Laakiin sida hadda annaga hadda maamuladeena ay ku dhisan yihiin, dastuuro iyo waxyaalo ay ayaga qorteen baa jiro. Haddii ayaga ay waxa ay ku dhaqmi waayaan, beelihii meesha wada degnaay ay magiisa ii sheeg foodo iyo wax jirin ay meesha ay ka naqato, ay dhibaato fara badan meesha isjiidjiid uu ka dhaco, dowladda federaalka xaq way u leedahay, way soo dhexgeli kartaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waa door aada u weyn bay ku leedahay, mas-uuliyad baa ka saaran. Taana dowladda waan ku ammaanayaa faragelinta ay ku sameysay, ay kusoo sameysay. Faragelin maba la dhihi karo, waa shaqadeeda. Qof shaqadiisii qabsaday waxbuu soo farageliyo lama dhihi karo. Marka reer Galmudug maanta midda u taalla waxay tahay, haddii ay ka naxayaan magiisa ii sheeg jiritaanka Galmudug amba wada noolaashaha dadka deegaanka ee Galmudug degan, in maanta la isku dhimriyo, in la isku tanaasulo, in la isku soo noqdo miiska wadahadalka lagu soo noqdo, beelaha dega Galmudug la isku keeno, la wada fadhiisto, arrimaha Galmudugna si tartiiba looga wada xaajoodo, Galmudugna sida doorasho ay ku galleed la isku fahmo, sida maamulka lagu dhisi lahay, waxyaalaha dhan la isku fahmo. Laakiinse maanta sida ay ku socoto oo ciidamada la isku aruursanayo, ciidanaa kasoo baxay Cadaada lagu leeyahay, kuwa Dhuusamareeb bay ka baxeen lagu leeyahay, kuwa Gaalkacyo kasoo baxen leeyahay, taasi wax ay soo kordhinayso malahan. Waa dhibaatadii aan soo marnay, faa'iidada ay leedahayna waa wada ognahay. Dagaal sokeeye faa'iido uu leeyahay waan wada ognahay. Wax faa'iidaa kuma jiro, khasaaraa ku jiro, wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, waxaana ku baxaya maal Soomaaliyeed. Marka in wiilashaas Soomaaliyeed aan ii sheeg la isku gablamin oo la isku dilin, la kala badbaadiyo, Galmudugna ii sheeg maanteeta la iskugu soo wada celiyo miiska wada hadalka. Galmudug saan wada ognahay beelo badan baa degan, beelo badan baa degan, beelaha badan oo degan oo Soomaaliyeed waxay sharaf iyo karaamo ku leeyihiin inay wada hadlaan, waxa ay wada leeyihiin wada ilaashadaan, ii sheegeen ay wada ilaashadaan, wada hadlaan, siday wax u qaybsan jireen ay wada qaybsadaan. Marka madaxweyne Xaaf waxaan kula dardaarmayaa, madaxweyne, waqtigaaga wuu dhammaaday, si tartiib oo sharaf iyo karaamo ku jirto miiska wada hadalka u fur, beelahana dega Galmudugna iskugu wac. Midda Puntland oo meesha ku jirto ayadana la hayso, mugiisha Xaaf waa ku garab taagannahay. Puntland maanta Xaaf wax ay u hayso amba wax ay dhihi karto ii sheeg intaasaan ku haynaa ma jirto. Puntland ninka la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni, Asaga waqtigii Dani waqtigii la doortay ilaa hadda 6 7 bilood buu sii marayaa.
Dani.
Puntland xaaladii loo doortay, Puntland markii la dooranayo xaalado fara badan baa ka jiray. Waxaa jiray ii sheeg khilaaf ka dhexeeyay dowlad goboleed magiisa dowladda maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa kaloo jiray dagaalo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, Tukaraq la kala fadhiyo.
Waxaa kaloo jiray, ii sheeg, dekedii Boosaaso oo shirkadii DP World gacanta ee u geliyey ninkii la dhaho Cabduuli iyo raggii kasii horreeyey. Waxaa kaloo jiray, ii sheeg, dhibaato fara badan oo beelaha dega Puntland ay kala tabanayeen. Marka doorkii uu ku lahaa waxaasoo dhan inuu qabto ay ahayd oo nugiisi laga sugayo inuu qabto 6dan bilood oo ugu horeysa, wax uu ka qabtay ma jiro. Asagaaba ku fashilmayba hogaaminta Puntland. Maanta taa ugu dambeysay Boosaaso beelihii, ii sheeg, gobolka Bari degabaayba maanta shir u fadhiyey, ayagoona ku dhawaaqaya gooni isku taag ee gobolka Bari ah ka tashanaya maamulkiisa iyo ayagiisa. Marka Dani waa nin ku fashilmay, ii sheeg, 6dii bilood oo ugu horreysay maamulkii loo doortay. Marka maanteeta wax uu Galmudug u haya ma jirto, inuu dadkan Galmudug isku laaya moogiyo wax kale u haya ma jiro. Marka walaalaha Galmudug, dantiina inaga ay gacanta idinkugu jirtaa iyo masiirkiina. Marka masiirkiina cid kale ha ka sugina. Dowladda federaalkana waa idin, ii sheeg, way idin garab taagan tahay. Maanteeta ma jirto xukuumadda maanta jirto xukuumad ka fiican horta Soomaaliya soo martay ma jirto. Waqtigii xorriyadda ay qaadatay ilaa maanta inay soo noqon doonto xukuumad tan lamidana inay jirto umalan maayo. Waa dad ay ku weyn tahay soomaalinimada, wadaninimada, ii sheeg, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, adkeynta iyo qadiyadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka inagana ii sheeg
Aad baad umahadsan tahay Garaad, aad baad umahadsan tahay. Lagaa dhergi maayo dabcan, waqtiguna waa dad badanna wayna sugayaan oo mayga iyana waxay rabaan inay arrintu maadaama ay xasaasi tahay inay iyana aragtiyahooda ka dhiibtaan oo waxa iyagana tixgelin inaynu siino ayay mudan tahay.
Maasha Allah, waan dareemayaa. Waan dareemayaa Sheekh Yuusuf, waan dareemayaa. Walaalaha inaan jaanis siiyo aad baan u jeclahay, inay ra'ligooda soo gudbiyaan wanaagsan aad baan u jeclahay. Inkastoo aan sii jeclahay inaan xoogaa baraarujinta aan sii wado, balse walaalaha kale waxaan leeyahay waqti baan idin siinayaa. Walaalaha caadiifadiina isan qaadin. Waxaan kula dardaarmayaa walaalaha leefka soo dalbanaya ama qaarkood ka hadlaya inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh. Ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna hadallo xanaf leh, waxay u baahan tahay hadallo dhimrin leh, isku dhaganuglaan bay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanteed uma baahna dhiig Soomaaliyeed oo daatay, waxay u baahan tahay dhiig Soomaaliyeed oo la badbaadiyey u baahan tahay. Marka walaalaha waxaan leeyahay iska daaya nin jeclaysiga. Maanta Soomaaliya nin jeclays uma baahno. Dhowr iyo 30 sanaan aan ku jirnaa dowlad la'aan. Aniga aan kula hadlayo Soomaaliya ayadoon dowlad ka jirin baan dhashay, ayadoon dowlad ka jirin baan qaangaaray, ayadoon dowlad ka jirin baan wax ku dhalay. Marka intaana kuma sii jiri karno dowlad la'aanta. Marka walaalayaal, nin jeclaysiga iyo ii sheeg shaqsi difaaca wax ay Soomaaliya dani ugu jirto maahan. Aniga maamulka Jubbaland baan maanta aan kasoo jeedaa, naftirkiisa wuxuu ku jiraa arrimo doorasho. Xoogaa dowladda federaalka waxbay ka tabanayaan, xoogaa yaroo maamulka laga tabanayana way jirtaa. Marka wax haddaanu nahay reer Jubbalandna ma sameyn doono sida maanta reer Galmudug ay sameynayaan iyo nin jeclaysiga. Marka nin jeclaysiga hala daayo.
Waay Garaad, waad mahadsan tahay. Waynu gaari doonaa reer Jubbaland, waynu usoo soconnaa. Markaa reer Jubbaland aynu soo gaadhno, marka ayaa reer Galmudugna ay ku dhegaysan doonaan, talada ku siin doonaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Markaas ayaynu eegi doonaa tallaabadaad qaadaan inaad reer Galmudug ku fiicnaataan iyo in kale insha Allah billahi kariim.
Aad baan aad baan idin salaamayaa Sheekh Yuusuf, aad baan kuu Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Sheekh Yuusuf, adiga iyo walaalaha dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah Galmudug oo la kala badbaadiyey inaan mar kale isku soo laabano insha Allah.
Aad baan kaaga qaadaya, aad baan kaaga qaadaya, baaraka Allah.
Walaal, aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhaha reer Puntland ba Ilaahay ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala wanaagga ha tuso iyo walaalnimada iyo wada dhalashada iyo maxaa ku dhaha horumarka dalka iyo dadka iyo diinta.
Aamiin insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aamiin, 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 aamiin.
Aad baan ku salaamaya
Aad iyo aad, aad iyo aad Sheekh Yuusuf, insha Allah mid.
Baaraka Allah fiik. Waxaan barnaamijka ugu jirnaa walaalayaal, waa barnaamijka waxaynu ugu jirnaa oo aynu usoo qaadanay maaha inaynu iscayno, maaha inaynu xagxagano, maaha inaynu waxa weye maxaa ku laakiin waa inaynu waxna inaguna wax kala faa'iidaysano, ummadda Soomaaliyeedna aynu wax u faa'iidayno, waayo dad Soomaaliyeed ayaa inay dhegaysan doona. Waxa weeye qofka doonaya inuu ka hadlo halkan oona waxaa lagaa doonayaa xigmad iyo cadaalad ayaa lagaa rabaa. Naftaada u cadaalad samee, ummadaada u cadaalad samee. Waxa weeye maxaa kula ansur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Walaalkaa hadduu dhaalin yahay iyo haddii uu waxa weeye maxaa ku dhahdaa madluub yahay, labadaba u heli. Hadduu daalim yahayna dulmiga ka qabo, hadduu madluum yahayna waxa weye maxaa ku dhahdaa u heliyo, waxa weye kan dulminaya ka qabo.
Waxaan rabnaa markaa waxa weeye inaynu maanta Galmudug waxa ka jira waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Badbaadadaasna qof kasta oo waxa weye reer Galmuduga iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba, sidaa garaadka oo kale Jibriil, inuu meel wanaagsan iska taago, carib wanaagsan, qowl wanaagsan waxa weye uu soo jeediyo. Waxa weye maxaa ku dhaha, kalimatu dayiba sadaqa ayaana rasuulkeenu udgoona yiri sala Allahu caleyhi wasalam. Marka bal waxaan siinayaa insha Allah dadkaan siinayaa Axmed Xaashi oo mar hore yiri wadahadalba, ma garanaysaa, baasha waa uu baxay baan u malanaya. Axmed dabcan wuu sugi waayey. Hadda dhagnaas aan fiiriyo sidii loo kala. Walaalayaal, waan soo kokobaya hadda. Daqiiqad daqiiqad, 2 daqiiqadood baan siinaya qofka. 2 daqiiqadood ka badan ma ogoli insha Allah bismillahi kariim. 2 daqiiqadood baan siinaya, kusoo koob maslaxadda waxa weeye uu wuxuu u arko xalka ummadda Soomaaliyeed iyo tareer Galmudugba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maqal ma jiraa?
Maqal wuu jiraa, waa
Hadda waxaan sii maaragtay aan sii codsanayaa sidii yarkii iga horreeyey ee walaalkay ahaa waqtiga loo siiyo kale inaad waqti ii siiso. Maaragtay haddaan kaa fikri duwanaadana waxaan rajaynayaa inaan laysoo gebangabayn oo maaragtay biidni illahi alkariim intaana waa iga afeef.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar aan ka afeefta. Aniga laftayda ma doonayo inaynu murano. Waxaan rabnaa wax wax dhisaya oo Galmudug iyo waxa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka waxa weeye haddii aad hayso maslaxada soo gudbi, haddii kalena walaalow waxa ina dhibayo aynu ku doodno wax badan aynu ku dhumino faa'iido ma laha. Marka kusoo dhawow aragtidaada xaaladda Galmudug. Adigu reer Galmudug ma tahay marka hore mise ummadda Soomaaliyeed ee kale baad ka mid tahay?
Nacam, reer Galmudugaan ahay. Waxaana rabaa dhowr arrimood inaan u kala qaado. Marka koowaad, aan haddaan barnaamijka hore u galo, doorashada madaxweyne Xaaf kuma uusan imaan si kumeel gaar ah ama meelay ku qoran tahay ma aanan arag in muddo 2 sano ah oo hayo xilka. Cabdiraxmaan Guuleed oo ka horreeyey istiqaalada isagaa dhiibay, bulshada reer Galmudugna aayahooda ka tashtaan uu ugu wareejiyey xilka. Kadib doorashaa dhacday, meel lagu bayaamiyey ama lagu saxiixay ma jirto muddo 5 sano ah ka yar in madaxweyne Xaaf uu qabto arrinkaasi. Maamulka Galmudug waa maamul dhisan, waa maamul madax bannaan, dastuur leh, sharci leh. Dowladda federaalka ee dhexe waxay xaq ugu leedahay waxay tahay duljoogtayn iyo ka warhayn, balse uguma laha in ay hebel ay soo qaado oo hebel aan annaga wadanaaye hebel oo aan dhaqaale ku bixinaynaa hongeysanaynaa Galmudug. Taa dowladda dhexe xaq uguma leh, dastuurkana kuma qorna. Marka waxaan codsan lahaa reer Galmudug in loo madax banneeyo siyaasadooda iyo maaragtay katashigooda aayahooda ay u madax bannaanaadaan sida reer Puntland ay ugu madax bannaan yihiin, yacni qadiyadooda iyo maamulkooda iyo jiritaankooda. Taa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay markhaati inay ka noqdaan. Reer Galmudug maanta dulmiga ku socda ee dowladda dhexe ay samaynayso waa waxaan ummadda Soomaaliyeedna dan u hayn, bulshada reer Galmudugna dan u hayn. Kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, ummadda walaalaha ah, waxaan ku eedeynaynaa oo aan ku cambaaraynaynaa dowladda dhexe arrinka maaragtay khilaafka ay ka dhex dhalinayso. Waxaa jirta qiso yar oo aan rabo inaan ku darsado. Fatxil Maka, xilligii maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo galay, wuxuu yidhi: "Idaa dakhala almasjid fahuwa aamin, man dakhala albeytu fahuwa aamin, man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin." Culimmada reer Galmudug marka waxaan leeyahay, waxaan aaminsanaa ka qadiyad ahaan culimmada maanta ummadda Soomaaliyeed ugu wanaagsan, ummadda ugu sharafta leh, ummadda aaminka ah. Laakiin maanta waxa ay sameeyeen waa ka cudur daaranayaa, cimaamadaa ka dhacday. Waxaan leeyahay qaladka culimmada inay saxaan oo ay wanaajiyaan oo madaxweyne Xaaf xadgudubkii iyo dhabarka toogashadii ay ku sameeyeen in ay maaragtay ka bixiyaan raaligelin, madaxweyne Xaafna la raaligeliyo. Asagaa xaq u leh muddada 5ta sano ah inuu kamisho. Wixii su'aalo aad ka qabtana waa i weydiin kartaa. Waxaan diyaar u ahay anoon cidna u gafin inaan kaaga jawaabo, diyaaraan u ahay anoo bulko hadlaya dhalinyarada magaca reer Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kaa weydiinaya waxa weeye, horta markii ugu horreysay ee Galmudug lagu tegey Galmudug waxa weeye sidaad og tahay, waxa weeye ninkii la odhan jiray Cabdikariim Guuleed wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha buu ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxa loo keenay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Waxa weeye qof ay ku kalsoon tahay ayuu ahaa. Haddaba fiirso. Marka dowlad kasta oo joogtaana marar badan buu
Kusoo noqday Galmudug madaxweyne Xasan Sheekh, Hirshabelle laftooda sidaas oo kale, Jubbaland laftooda sidaas oo kale, marar badan baa maamulada ay madaxweynihii markaas ka soo shaqeeyey. Kow horta su-aasha koowaad aan weydiinayaa waxa weeye, dowladda hadda joogta maxaa ka mamnuuca ka dhigay inay iyadu la socoto xilliga ayaa ugu dhamaaday? Waa qodob, waa qodobkaas, waa qodobka dowladda. Qodobka labaad waxaan ku weydiin waxa weeye, maxaa ku leedahay golaha horta bal adiga laftaada inaad dagaal noqoto ayaa habboon. Ma 5 sannadood ayay ahayd? Waxa weeye mise 4 sannadood ayaa waxa weeye maxaa ku leedahay dastuurka Galmudug muxuu qoraya? Ma 4 sano qorayaa mise 5 sano? Waayo adigu hadda 5 sano ku sheegtay. Haddii aynu isku waafaqno 4 sano inay tahay, baarlamaankii doortay waxa weye maxaa ku leedahay ma isku waqti bay xilku ka dhamaanaya mise Xeef keligiisa haraya oo sii joogaya?
Dabcan
Waxa weeye maxaa ku leedahay 2 sano oo dheeraad halkaa dadka u bayaamay kusoo dhawo marka.
Walaalkay, waxaan u malaynayaa madaxweynaha Xaaf xilligii la dooranayay xil meel lagu ballamay inay jirta ilama aha. Dabcan waa ii sheegi kartaa hadday jirto inta saxiix la kala qaatay oo laleeyahay ama dowladda dhexe ha noqoto ama madaxweyne Xaaf ha noqoto, laleeyahay 2 sano ku meel gaar ahaad kamilaysaa. Waayo madaxweyne dhinta ma uusan dhaxlin, waa madaxweyne madax bannaan oo maaragtay si doorasho xor ah ku yimid oo maaragtay xalaala ku yimid. Waqti kastay noqoto, ama 4 sano ha noqoto ama 5 sano ha noqoto, qodobka u qoran markaa ee maamulka Galmudug waqtigeeda inuu dhammaysto, dowladda dhexena ay kaga dambayso, taasaa qurux badnaan lahayd, ayadoo si faragelina aysan imaan, sida maamulka Puntland uu madax bannaan yahay, maamulka Jubbaland oo insha Allah ayadana aan rajaynayo in maaragtay si madax bannaan oo xor ah ay kaga dhacdo doorashada, ayadana aan ugu hambalyan doono biidni Illaahi alkariim. Dowladda dhexe wax inta ay xaq u leedahana waxay tahay.
Wax yar, wax yar. Man huwa shar man sharafa nafsahu fahuwa shariik. Waxaa la rabay ninka la yidhaha Xeef inuu horta naftiisa sharfo isagu, oo waxa weeye uu mas-uul noqdo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudugba anfaca oo quruxdiya. Waxa haystaa waxa weeye baarlamaanka isaga doortay weeye, waxaana ku doortay sharci ka horreeyey oo la qoray oo waxa weeye uu ku shaqeynayay baarlamaanka iyo madaxweynihii isaga ka horreeyeyba. Kiibaane waqtigu waa kaa dhammaaday, kiibay dowladda federaalkuna ay fulinaysaa. Marka waxa weeye maxaa qabsigan iyo mashaakilkan waxa weeye sabab u ah awlaad caasiday oo waalidkood ku caasimay. Waxa weeye haddee waxa weeye maxaa ku kitaabka loo diiday gurigiisa dad caqabaday baa la yidhi. Waxa weeye maxaa ku dhahday waa maamulka uu ka talinayay dowladda federaalka ayuu ka tirsanaa, dabcan dowladdiina wuu ku caasiyey. Marka in dowladda ay keento cid waxa weeye dowladnimadii ka qaata halkaa, waxa weeye waxay ama dadku waxay leeyihiin reer Galmudug qaar badan oo kamida ayaa waxay leeyihiin xaq bay u leedahay dowladdu inay keento cid la shaqaysa, waayo dalku waa qof jirkii xubnaha xubnihiisa oo dhan adigu inta aad ka kooban tahay ayaa dowladda oo kale weeye. Waa gacantii, waa mid lugtii, waa intaasoo ay u dhigan yihiin maamul goboleedyada. Marka waxa weeye ma ahay waxa weeye sharciga aad soo ka hadlayso adiga laftaadu laga yaaba inaan ka badan ahayn. Marka bal sharciga horta Galmudug dib ugu noqo, waxa uu dhigayo dib ugu noqo, wixii lagu doortay horta maxaa ku dhahday soo bandhig. Codkeennan aad iyo aad buu waa laga cabanayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday markaa aan isu soo noqono oo aan si fiican u garayn, waayo haddii kale dee waxa
Maya, insha Allah, hal mid waa ku mahadsan tahay waqtiga aad siisay. Waxaan raacsanayaa caqli ama garaad ama maaragtay waayo aragnimo aan raadi lahaa ma jirto ee madaxweyne Xaaf, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf aan maanta ka waayey, aan cid aan u daba fadhiisanaya ma jirto biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajalaan, waxaan u dhashay reer Dhuusamareebeed, waa ku qanacsanahay Xaaf, waa madaxweynahayga, madaxuu iga saaran yahay. Dowladda dhexena muddo 2 sana ahay carqalad ku waday maamulka Galmudug. Haddii wanaag laga rabo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf labadii sano lasoo dhaafay dowladdu waa ognahay dhibaatada iyo maaragtay lugooyada iyo dibindaabyada ay ku waday. Intaa dushaan kala soconay, waxaan nahay shacabka u dhashay reer Galmudug. Marka waxaan rajaynayaa dowladdu sida ay wax u wado in ay ka bedesho oo arrin maaragtay meeshii laga filanayo ma aysan noqon, hankii aan dowladda dhexe ka filanayna ma aysan samayn. Madaxda maanta talisaahe waa lagu hungoobaan odhan karayaa.
Madaxdu inay shacabka isku dulmisa ma ahan. Shacabka waxay biri ay madaxda u tahay oo raba in maaragtay la dhowrahay waa shacabka. Madaxda tii laga filanaya maaha in ummadda assassination iyo maaragtay dabargoyn la iskugu dhiga maaha. Dadka wada dhishay in wax la isku soo dhaweeyey ahayd, laakiin ma ahan in la kala fogeeyo oo ummadda maaragtay la dhex dhiga xeendaab. Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala de barnaamijkaaga sida aad ku sheegtana waa barnaamij dhexdhexaada. Waxaan jeclaan lahaa nin weyn oo oday ahaa tahay, marka inaad dhexdhexaad ka noqoto. Midkeena qabri kulama seexanaya ama reer qof kula seexanaya ma jiro, walaa kuwaad dhashaan kula seexanayn, walaa maaragtay haddii aabbaha iyo hooyada. Marka qof walba waxa uu geysto uu la tegayaa qabriga. Waxaa fiican marka bulshada mar haddii aad wax u gudbinayso inaad noqoto qof dhexdhexaad ah oo aan dhinacna garabka saarin ummadda Soomaaliyeed aayahooda iyo danaheeda. Kulligeenna waxaan ka midaysannahay waxay tahay oo hal hadaf aan leenahay ummaddan jiritaankeeda, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cizigeeda iyo soomaalinimadeeda inay sarrayso. Marka waxaan leeyahay walaal macaane, biidnillahi alkariim, waa ku mahadsan tahay, waa iga da'weyn tahay, waa maasha Allah, waa kugu ixtiraamaya, laakiin waxaan kaa codsanaya waxay tahay ogow in maaragtay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban inay imaanayso. Marka qof walbaahi maanta aniga Xaaf qabri ilama seexanayo, laakiin walaalkaa sidaas sheegtaba hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna maaragta u hiili, oo labadaba marna dhinacna hawga tegin. Oo markuu gardaran yahana waxaad tidhahdaa war waxaan waa ku gardaran tahay ee ummadda dulmiga ka daa. Marka uu laga gardaran yahana waa inaad la safato u muujisahay garab. Maanta madaxweyne Xaaf waxaa ii muuqata in la dulmiyey, raggii oo ku tashanayo garabka u ahaana ay cimaamadii ka dhacday oo arrinkaa laga wanaagsan yahay. Culmadayda, weliba culmadayda waxaan leeyahay wiilkoodii aan ahay, diintay isoo bareen, kuma caasinayo. Waxaan leeyahay qofka bini'aadanka ahi waa qaldami karaa. Marka in la yidhahdo war haddaad qaldanteen wax saxa ceeb maahan. Taladu waxaa la yidhaha adaa ku noola, iyada kuguma noola. Taladu yaraan male, weynan male. Qofka waa in la iswaaniyaa oo wax la isku sheego.
Waxa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka aad u mahadsan tahay.
Waxaad samaysaa adiga laftaada dhegnaan dhega badan, aad baad u mahadsan tahay. Soo baar qof cilmi baa tahay, qur-aanka Ilaahay diinta Ilaahay wax ka yaqaana, adiga laftaada dib u noqo, ha khaldamin adiga laftaada, qaladaadka xeeb soo baar. Waxa weeye si fiican uga soo baaraan wax yar wax yar wax yar wax yar wax yar wax yar.
Maya, wixii gafoo iga dhacay halkaan ka cudur daaranaya.
Waayo adigoon xog ahayn, adigoon xogogaal ahayn, haddii aad waxa weeye dee aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa xog hayn, aad xog la'aan wax ku dhisto, waad qaldamaysaa. Dhammaanteedna waxay noo ballanaa inaynu ilaalino dhammaan waxa weeye maslaxadda ummadda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo meel kasta, ilaa madax ilaa majo inaynu ilaalino dumarkeena iyo carruurteena iyo waayeelkeena iyo dadkeena jilicsan inaynu waxa weeye maxaa ku dhahdaa aynu weliba maaragtay waddo fiican u jeexno. Taa ayay tahay ballanteenu. Waxay noo ballanaynaa soo baadho xaqa uu Xeef wuxuu Xeef uu maxaa ku dhahdaa ku qaldamay iyo wuxuu ku saxan yahay. Markaan ku soo noqono insha Allah barnaamijka wuxuu soconayaa.
Biidnillahi kalama dhammaan karayno, kalama dhammaanayna haddii Ilaahay naf noogu simay insha Allah waa wada joognaa. Waxaan ka cudur daaranayaa wixii gafo aan u gafay ummadda. Waxaan leeyahay wiilkiiniyaan oo qaldamay haddii aan wax qaldan ku hadlay waaye, laakiin waxaan aaminsanahay inaan si saxan oo arrin wanaagsan aan ka hadlay. Taladuna maaragtay inaad wax maaragtay ummadaada aad baraarujisood qaladka aad kaga digtaahina xumaan ma ahan. Marka aad u mahadsantahay adiga dhammaan dadweynahana daawanaya, 100% waa idin wada salaamaya meel walba dunida ka joogtaan. Aadaa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaad, aad iyo aad baan kaaga qaatay adigana sidoo kale.
Asalaamu calaykum.
Mahadsan tahay. Waa inoo habeenada soo socda insha Allah, adigoo xog badan haya insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu rabnaa waa xaq ummad Soomaaliyeed baynu u baahan nahay, Ilaahay subxaana watacaala hayna garansiiyo meel baa
Biidnillah. Biidnillah, biidnillah, dhammaanteen, dhammaanteen.
Marka taana waxaa inoo taallaa insha Allah, waa wax gacanteena ku jira innaga iyo maskaxdeena.
Aad baan kuu salaamaya. Akhyaarta qiimaha badan leh, aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin. Aynu wada hadallo walaalayaal, aynu heshiino weeye. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaali aynu xalka aynu magaranaysa maxaa kula u helo. Haddii kale waxaa inaga shaqaysanaya naf iyo shaydaan baa inaga shaqaysanaya. Qof waliba waxa weeye meel iyo dhow buu wax ka eegayaa. Meeshaas waxa weye maxaa ku dhahday qofka uu yaqaano dabcan iyo qofka aan aqoon isugu mid maaha. Marka waxa laga yaabaa inuu qaylada qofka uu yaqaano ay magaranaysaa la weynaato, markaana uu arko in cidda kale oo aanu si fiican u aqoonin inay qaladka iyadu leedahay. Taasina cadaalad maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu wax walba miisaan ka saarno. Dowladdu xaqa ay leedahay inaynu siino, maamul goboleedyadu xaqa ay leeyihiin aynu siino, qofka qaldanna aynu qabanno oo gacan aynu ku qabanno. Maslaxadeennaa ku jirta, aakhiradeenna ku jirta, adduunyadeenna ku jirta. Marka insha Allah bismillahi karo qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, reer Galmudug baan leeyahay iyo reer Jubbaland oo ay doorasha ku soo socoto, waxaan leenahay maanta waxaa fursadda gacanta idinku jira mustaqbalkiinii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay bal hadda aan halkaa kasii aanba qaadno insha Allah. Dad badan baa le isoo qabo. Abwaanka da'da yar hadda aan eego, abwaanka da'da yar.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Abwaan Maxamed Cali, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaan filayaa inaad la socoto waa Galmudug iyo axwaasha ku hareeraysan iyo waxa weye doorashada, waxa weye maxaan ku dhahday, la rajaynayo inay ka dhacdo, iyo waxa weeye qaylada, maxaan ku dhahday, madaxweyne Xeef iyo Galmudug oo waxa weye Puntland oo leh waan ku garab taagannahay, iyo maxaan ku dhahday guud ahaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhowow aragtidaada adoo soo koobaya si aynu dadku waqti u siino, insha Allah.
Okay, bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u malaynayaa intaanu daawanaynay barnaamijka, weliba qofkii hadda iga horreeyey, waxaa jiray shucaac dhanka hadalka ah oo soo gaarayay dadka. Waxaan weydiinayaa mar kale dadka ka codsanayaa inay si fiican noo maqlaan iyo in kale inay soo sheegaan. Taasi waa mid. Markii aan u guda galo mawduuca laga hadlayo, marka hore Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Bini aadan baa layahay, waa la qaldamayaa. Maamul walbana wuxuu leeyahay eed iyo dhibaato iyo wax walboo dee ku xeeran. Aniga haddaan fikirkayga ka dhiibto arrintaa oo aan gudaha u galo, dabcan waddanku wuxuu u baahan yahay qaran ee uma baahna qolo ama mid. Midda labaad aan rabo inaan fikirkayga ka dhiibto waxa uu yahay bulshada Soomaaliyeed ee xitaa hadda lifeka inagula jirta. Waxaan arkayaa dad caytamaya. Waxaa muhiima qofku inuu fikirkiisa cabiro, ama ha u cabiro sidii aad adigu u rabtay, ama ha u cabiro si kale oo uu isagu u rabay, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku inuu fikirkiisa cabiro. Su'aal markii qofka la weydiiyana dhowr qaab uu uga jawaabi karaa jirta. Aniga waxaa ila habboon ani ahaantayda markaan mawduuca u dhaadhaco, Galmudug waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya. Maadaama uu jiro kala daadsanaan, dhibaato iyo siyaasad qalloocan oo waddanka ka jirta, taas ayaa waxay keentay inuu nin walba ku dhiirado inuu dhaho maxaa hebel loo bedelay iyo maxaa hebel loo yeelay. Laakiin aniga ahaantayda waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay qaran mid ah. Qaran mid ana waxaa lagu heli karaa iyadoo qof walba uu ka shaqeeyo waddadii lagu heli lahaa Soomaali midaysan. Laakiin haddii qof walba uu ku shaqeeyo kursigiisa, qoladiisa, reerkiisa iyo gobolkiisa, taasi waxay noqonaysaa qof walba inuu ceeshaantiisii ceel u geysanayo, ee ma aha inuu qof walba doonayo inay Soomaaliyo nabada, Soomaaliyo mida, Soomaaliyo qaranna la helo. Marka waxaan leeyahay ninka Heego Ugaadeen ugu qoran tahay, anshaxa iyo kala dambeynta waa inaad dhowrtid walaalkay. Aad bana u danaynayaa inaad ka hadashid wax wanaagsan oo qurux badan. Eelaydu waa qayb ka mid a Soomaalida. Qof walbana wuxuu leeyahay hami iyo hiyi. Waxaan leeyahay oon kaga baxaya kusoo gunaanadaya, Soomaali oo isku duuban baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Waa Abwan, miyaad ka baxday?
Waa ku jiraa, waan ku maqlaa.
Abwan, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ma codkaagu dabcan su'aala ma hayo aan ku weydiiyo waxa jira laakiin waxa weye maxaa ku waxaan islahaa dadku horta deegaan ahaan bal reer Galmudug baan rabay inaan xoogga saaro. Adigu reer Galmudug miyaad ka tirsan tahay mise deegaamada kale Soomaalida tahay?
May, anigu gobolka Gadaan ka soo jeedaa, laakiin Soomaali waa ii siman tahay. Waxaan u malaynayaa dee gobolka Galmudug xitaa waa hoos tegaya, maadaama ay Caabud waa ka tirsan tahay xagga iyo Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Sidaa uma hoos tegay sida haddaad Caabud Waaq waa sax weeye, xaq bay u leeyihiin inay doorashada ka qayb. Cid kasta oo doorashada xaq ku leeyihi waxa weye xaqeeda inay qaadato weeye. Ciddii kalena meeshaad adigu Jubbaland baad markaa ka tirsan tahay. Dabcan Jubbaland baynu doorashadeena ayaan falanqayn doonaa oo cod buuxaad ku leedahay. Meeshaad codkaaga ka dhiibayso ayaad cod weyn ku leedahay. Inta kale waa untalo baynu ku leenahay. Marka insha Allah bidnillahi karim, taladuna sidaa sheegtay waa inaynu dowlad ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku dhahda waa jasad waaxid weeye, waa jidh keliya weeye iyo xubnihiisii. Jidhkana madaxaa hogaamiya, waxa weye maxaa ku dhahda ummaddana dalkana waxa weeye dowladda madaxda sare ayaa hogaamisa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, waxa weeye maxaa ku dhahda jagooyinka wasaaradaha ayaa hogaamiya. Maamul goboleedkuna waxa weeye xagga deegaamada iyo amniga iyo maxaa ku dhahdaa horumarka deegaamadaas ayuu magaranaysaa, amni ayuu magaranaysaa ka shaqaynaya.
Marka waxa weye caawa waxaynu taaganahay doorashadii waxa weye maxaa ku dhahdaayey Galmudug baynu dul taaganahay. Dowladdu xaq intee la-eg ayay ku leedahay inay manage garayso oo ay maamusho waxa weye maxaa ku dhahday doorashooyinka maamul goboleedyada? Aragtidaada adiga.
Bismillah. Su-aal aad iyo aad u fiican baa i weydiisay, loona baahnaa in la isweydiiyo. Dowladdu mug intee la eg ama xaq intee la eg bay ku leedahay inay faragelin ku samayso ama ay maamusho doorashooyinka ka dhacaya gobollada? Run ahaantii, absolutely, waxa ay leedahay 100% inay ahaato waaxda ugu wanaagsan ee ka warhaysa doorasho walba oo ka dhacaysa gobol walba oo Soomaaliya ku yaala. Waayo gobol walba oo Soomaaliya ku yaalla wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka ah, waxaana loo baahan yahay gobol walba in uu ka amar qaato xukuumadda markaa jirta. Layskuma hayo inay Soomaali kala daadsan tahay, layskuma hayo inuu khilaaf jiro, layskuma hayo inuu daldaloolo badan jiraan. Laakiin markii ay noqoto doorasho iyo arrin maamul iyo arrin siyaasadeed, gudo iyo dibadba haddii ay ahaan lahayd, waxaa la hoos tegayaa dowladda Soomaaliya oo aan dhihi karno waxay sanadihii hore lasoo dhaafay ay 1000 jeer ka fiican tahay maanta oo aynu arkayno, walow ay jiraan daldaloolo abni iyo dhibaatooyin abni oo aynu la qabsannay baan dhihi karaa dee waqtiyadan la joogo. Taladu laakiin waxay ka go'daa oo faragelin iska daayay xitaa maamulkeeda looga baahan yahay inay gacanta ku hayso doorasho walba oo gobol walba Soomaali degta ka dhacaysa waa xukuumadda Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya Farmaajo. Waayo waxaa loo baahan yahay markii aynu ka hadlayno sharci iyo maamul iyo markii aynu ka hadlayno qabiil iyo gobol ama qolo waa kala micne. Markii aynu ka hadlayno maamul iyo sharci, maamulka iyo sharcigu wuxuu u baahan yahay in loo hogaansanaado. Ma laha qabiil, ma laha qolo, ma laha gobol. Maamul iyo sharci waa wax qoran, lana rabo dastuurkii in lagu dhaqmo oo loo hogaansanaado. Markii laga yimaado taas oo dowladnimo iyo maamul xagga layska dhigo, baynu waxaynu usii kala bixi karnaa wax allaale iyo waxa aynu doonayno ama aynu u fasiran karnaa. Laakiin inta aynu ku guda jirno dowlad iyo maamul goboleed, micnaha maamul goboleed ma aha inuu maamul goboleedku awood u leeyahay inuu isagu sidii uu doono wax u sameeyo, inuu isagu meesha uu doono uu wax la aado, inuu isagu meeshii la qurux badnaata uu taladiisa ku goosto. Laakiin maamul goboleedku waa qayb ka mida dowladda markaasi jirta, waxaana loo baahan yahay go'aan walba ama qaraar walba oo kasoo baxayo maamul goboleedka marka hore waa inuu soo maro dowladda Soomaaliya. Waayo dadkeena Soomaaliyeed, haddii aan ku dheeraaday waan cudur daaranaya, laakiin waxaan rabaa inaan qodob dul istaago. Dadkeena Soomaaliyeed, hadday dhalinyaro ahaan lahayd, hadday oday ahaan lahayd, kii waxgarada hadday ahaan lahayd, kii aad isdhahaysa wuu uga caqli badan yahay, baa waxaa iskaga qaldan markii la dhaho sharci iyo dastuur iyo markii la dhaho reer iyo gobol. Gobolku waa qayb ka mid ah waddanka, waddankuna waa dalkii. Dalkaba hadda marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, dalka yaa maamula? Dowlad baa maamusha. Dowladdu yay maamushaa? Waxay maamushaa gobol, degmo, magaalo, intaasoo dhan bay maamushaa. Marka ma aha wax la kala qaadayo markii laga hadlayo sharci. Haddii aynu ka hadlayno, waata loo baahan yahay in maskaxda Soomaalida la geliyo waxay tahay, war sharciga iyo maamulku waa uu ka duwan yahay gobol iyo qabiil iyo reer. Sharciga iyo maamulku waa wax qoran oo qaanuun ah oo haddii la raacana guul lagu gaadhayo, haddii laga leexdana khasaarihii 91-dii lagu soo bilowday ilaa iyo hadda dee waa la arkaa. Waayo 91-dii wixii laga yimi waxay ahayd oo laga orday waxay ahayd sharciga in loo hoggaansamo, oo qof walba wuxuu lahaa maya, sharcigan wuu qalloocan yahay, reer hebel baa saxan, annagu waxaan rabnaa inaan sidaa noqono. Dee waa aragnaa meeshuu ina dhigay. Xeer waxaa la gaadhay waddankii aynu inagu lahayn laynagu qabsado oo gobolladii iyo degmooyinka aynu inagu lahayn la dhaho Itoobiyaanka iyo Kenyaanku dhahan inaga iskale. Heerkaana inaga isgaarsina, waayo sharcigii markaa lagu dhaqmayey haddii loo hoggaansanaan lahaa oo talada doontii laba naaquudale way degtaa baa layidhi. Haddii waaga loo hoggaansami lahaa dadkii talada hayey oo la raaci lahaa oo lagu daba fayli lahaa, waxaan u malaynayaa maanta meel Imaaraadka xitaa aanu taagnayn inaynu gaari lahayn. Waayo waa taariikhdu waa wax qoran, isma qarinayso. Muhiimaddu marka waxay tahay inaynu kala saarno war maamul goboleed iyo dowlad laba micnay kala leeyihin. Sharci iyo qaanuun in lagu dhaqmo iyo in reer iyo gobol loo daba dhilifleeyona laba macnay kala leeyihiin. Qabiil layskuma hayo, taa waa ognahay, nin walba qabiil buu ka soo jeedaa.
Nin walba gobol layskuma hayo, waa ognahay. Nin walba gobol buu ka soo jeedaa, gobol buu leeyahay, gobol buu ku abtirsadaa, xiidiisa, xuduntiisa gobol bay ku duugan tahay. Laakiin waxa aynu u baahannahay waxay tahay, war ereyga Soomaalinimo ma isla fahanaa wey? Ereygii Soomaalinimo ma isla fahanaa? Wixii inaga gudaheena ku jira aynu laabteenna ku haysano, laakiin markii aad shir tegaysid, waxaa ku shir tegaysid ha noqdo qarankaaga. Wixii gudahaaga adiga iyo gobolkaaga iyo ku quseeya de waa wax adiga kuu gaara. Laakiin markii aad shir tegaysid, waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku shir tago wadaniyadiisa, qadiyadiisa iyo dadnimadiisa inuu ku shir tago wey. Waayo waxaa la rabaa ninka Soomaaliga ah maanta markuu golo soo istaago, magaca uu ku hadlaya waa magaca Soomaaliyeed. Ma aha magaca uu ku hadlaya anigu waxaan ka soo jeedaa Galmudug, anigu waxaan ka soo jeedaa Puntland, anigu waxaan ka jeedaa Somaliland, anigu waxaan ka soo jeedaa Jubbada Dhexe. Waxaas oo dhan ma jirto. Waxa meesha taallo waxay tahay, war dadka Soomaaliyeedow, laba erey baa iskaga kin khaldan. Labada shay oo iskaga kin khaldan waxay tahay qadiyadda wadaninimo iyo in loo hoggaansamo sharciga iyo in lagu dhaqmo, iyo waxa isku qasan gobolkii iyo qabiilkii. Qofka haddaad maanta qofka Soomaaliga haddaad su'aal weydiisid oo tahay maxaad ka aaminsan tahay dowladda Soomaaliyeed, wuxuu ku leeyahay ani maxaa dowladda Soomaaliyeed laga galay, gobol hebel baan ka soo jeedaa, gobol hebelna waa nabad. Oo maanta waxaa leeyahay ninka kayrkii loo xirow soo qoysa adiguna. Maanta haddii uu gobolkaagu nabad yahay, haddii aad deganaan haysatid, haddii aad xasilooni ku jirto, ogow berri adigana way ku saamaynaysaa. Waayo ninka dariskiisa dhibaatada lagu hayo, dee gurigiisana isaga waa soo gaaraysaa dhibaatada. Waxaan wada ognahay oo aan qof Soomaaliya maanta aanu daah ka saarnay waxa ay tahay, kulli siyaasiyiin baynu nahay, kulli wada siyaasiyiin baynu nahay, laakiin siyaasinimadu ma aha inaynu faragashanno qadiyadda dowladnimo, qadiyadda sharci iyo hoggaan. Keliya waxaynu xor u nahay inaynu ku falanqayn karno fikiradeenna, weliba si qurux badan, inagoo ka eegayno dhanka wanaagsan dowladnimada iyo waxa inaga laynooga baahan yahay oo taageerada ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abwan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqti badan baad maaragtay, maxaa ku dhahday, ay leeyihiin dadku waad siisay abwaanka, talo badanna waad dhiibtay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed ha ku duwo. Aad baan ku salaamayaa, abwan. Waa inoo barnaamijyada dambe iyo doorashada Jubbaland, insha Allah. Doorashada Jubbaland tanna Ilaahay subxaana watacaala, tan Galmudugna Ilaahay subxaana watacaala salka ha u dhigo oo mas-uul wanaagsan oo lagu ilaawo, ma garanaysaa, Xeef oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeed iyo Galmudugba u adeega Allah keeno. Waxa weeye si nabadana Ilaahay ha ku keeno iyo isafgarasho iyo wanaag. Dhammaan aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya, abwan.
Insha Allah, Soomaali weyn oo midaan rajaynaynaa haddii
Biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal, goob iyo goor ay idiin tahayba. Dabcan caawa barnaamijkeenii waxaan inahaasaan kusoo gabagabayn. Waxaan idin leeyahay dhammaan, waxa weeye waan ka coodadaan ka, waxa weye, maxaa kula weliba aan idhin waan soo raadinaya ayaa jiray. Waxa weeye, maxaa kula, waxaa ka mid ah Fahima, ma joogto baan u malaynayaa, oo aan rabay inaan kabacdi bal hadda ay xooga analyse garayso aragtida waxa weeye wiilasha reer Galmudug ama sida ay u badan tahay. Waxa weeye Daahir Soomaali, adigana waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, kusoo wacaya insha Allah bismillahi kariim. Dhammaanteen walaalayaal, ujeeddadeennu waxa weeye dal nabada oo barwaaqo ah, dad isku duuban oo isjecel, waxa weeye khayraadku nimcooyinka Alla siiyena ka wada faa'iidaysta. Waxaynu ku gaadhi karnaa inaynu hogaamiye fiican oo ummadda jecel oo, maxaa ku dhahday, dalkiisa jecel oo diintiisa jecel inaynu helo oo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba inoo ilaaliya ayaynu u baahannahay. Laakiin waxa weeye, maxaa ku dhahday, yaa hadal badan, yaa ehel ah, yaa waxa weye, maxaa ku dhahday, yaa naqaanaa inama anfacayso, yaa naqaanaa inama anfacayso. Ninka Soomaaliyeed berigii hore ee dadku ay reer baadiyaha ahaayeen, waxaa jiray qofka aqoon baa lagu miisaami jiray, aqoon baa lagu dooran jiray oo lagu dirsan jiray. Ninka raggaa, ninka colaadda loo dirayo waa la yaqaanay, ninka nabadda loo dirayo waa la yaqaanay, ninka deeqda loo dirayo waa la yaqaanay, ninka gartal geedka iyo garta golaha loo dirayo waa la yaqaanay. Laakiin hadda upside down, wixii oo dhan baa iskaga keen yaacay. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu dib caqligeenni, Fahiima way joogtaa, Fahiima, caqligeennii inaynu dib u soo celino oo aynu waxa weeye aynu baadi doono waxa
Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa mar kale, Fahima Daahir. Waxaan filayaa inaad barnaamijka.
Waa ku sugaya, haa.
Dhalinyaradii Soomaaliyeedna inaad maqashay oo waxa weeye maxaa ku dhahday sida ay maaragtay weliba khaasatan kuwii reer Galmudugna inaad maqlaysay. Marka maxaad ka odhan lahayd, Fahima?
Wallahi waxaan dhihi lahaa intii bugta Ilaahay ha caafiyo, intii qabiil taageeraysanna waxaan dhihi lahaa oo dhalinyaro ah oo la qaldane niyadiina fiicneeyo, wanaajiya, qabiilkana iska saaraan dhihi lahaa. Dardaaran taasaa iga ah. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada ha idinku weyn iyo jeclaysiga, taasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye Fahima iyo maxaa ku dhahda, Fahima waa reer Galmudug dabcan. Waxa weeye waxa aan magaranaysa isku ogeyn in waxa weeye marka aragtiyaha reer Galmudug aanu ururino inaan maxaa ku dhahda kusoo celiyo haddii wax ka aragti duwan ay jiraan. Dabcan waxa weeye maxaa ku dhahdaa waynuna wadi doonaa barnaamijka insha Allah. Inta Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Galmudug ay noqoto waxa weeye goob nabdoon oo waxa weeye dadkoodu ay midaysan yihiin oo u dowladnimada sida ay markii horeba qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed ay qaybta uga ahay, qaybta weyn libaax ugu lahaayeen, inay haddana soo celinta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed inay qayb libaax ka qaataan baan jecel lahay. Waa dad qaali ah oo sharaf badan, laakiin waxa weeye mararka qaarkood bini aadan maqaldame waa Ilaahay, qaladaad badanna way jiraan. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, cilmigu ha shaqeeyo, cuqaasha, salaadiinta, culimada, dhammaan waxaan leenahay ka taliya maslaxadda Galmudug, cidda ugu wanaagsan ee ugu mas-uulsan u dhiiba, dowladnimaduna ha waarta baan leenahay. Waxayna deeqaa waa dowladnimo dhammaanteen. Berri haddii maanta haddii Khayre iyo Farmaajo ay joogaan, berrito waxaa imanaya
dad kale cusub, weji cusub baa la arkaya, weji cusub insha.
Haddana waa reer Galmudug labada nin ee hogaamiyaaba, Farmaajo iyo maxaa ku dhaha Khayre waa reer Galmudug. Saa darteed idinkoo dalka gebigiisiba hogaamiya inaad isqabsataan sax maaha. In reer Galmudug ay waxa weeye maxaa ku dhahday dhinacna ay ummadda u jahayn waayaan sax maaha. Marka waxaan leenahay ka waantooba waxaas, ummaddu hogaamiya oo waddo saxa ku hogaamiya oo waxa weye maxaa ku dhahday ka bilaaba Galmudug. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Fahima, Fahima iyo maxaa ku dhahday inta kale ku jirta.
Walaal waa ku salaama anigana. Haye, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مريم سعيد iyo akhyaarta Jamiilo Sheekh iyo maxaa ku dhahday dhammaan inta gadaal ka soo gashay. Cali waxa weeye maxaa ku dhahday Cali Barre wuxuu yiri soo qabo, in badan buu ilahay soo qabo. Cali Barre haddaan eego, Cali Barre aan kusoo gabagabeeyey. Cali Barre ilaa xalay wuxuu lahaa soo qabo saaxiibow, mana soo qaban, mana soo qaban. Marka sidaa darteed waxa weeye maan xalay ima suurtagelin, bal caawan aan tijaabiyo Cali. Cali yahay Cali ow internetkaagu wuu culus yahay. Samawado Xasan Deeq, waan ka xumahay, barnaamijku waa gebagebo. Jaamac Dheere, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay guulaysta gooba joogtaanba. Walaalayaal, waxaa inoo ballana Soomaalinimo, islaamnimo, Alla kacabsi baa inoo ballana insha Allah bismillaahi kariim. Waa inaynu diidnaa wax kastoo aan magaranaysaa dani inoogu jirin, walow kaana walaalkaa hadduu yahay. Waxa weeye waa inaad cadaaladda waxa weye maxaa kula waa inaad u cadaalad samaysaa oo aad waxa weeye xumaantana ka qabataa, wanaaggana aad waxa weye maxaa ku dhahdaa ku dhiirigelisaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Kiin Axmed iyo maxaa ku dhahdaa Gaardiyow iyo Jaamac Dheere iyo Samawada, dhammaantiinba waa inoo barnaamijyada dambe insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ducaynaynaa Galmudug, guulaysta baan idin leeyahay. Waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaan dadka waxgaradka ah reer Galmudugna waxaan leenahay doorkiina qaata, doorkiina dejiye. Cabdi Dejiye, Cabdi Dejiye kuma soo qaban karo because brother kamaradaadu ma furna, ma furna kamaradaadu, ma saa darteed kuma soo qaban karo. Laakiin marka waxa weeye maxaa ku dhahday insha Allah next time kamaradaada sii diyaar insha Allah. Waxa weeye waa habeen dambe iyo berriba waynu isu soo noqonaynaa. Galmudug meel ay maraysaba, Jubbaland baa inoogu xigta. Dalkeenna inagaa iskale, waa inaan dalkeenna xoraysano insha Allah bismillahi kariim. Waana inaan waxaanu ku xorayn karnaa inaan maska caafiyow oo caafimaad qabta aan meel walba geyno oo meel walba aan u dhiibanno. Waxa weeye maxaa ku dhahda marka taasaa ina anfacaysa insha Allah. Marka reer Galmudug isbaara oo kiina idinku wanaagsan xukun nidaamka u dhiiba, inoogu dhiiba waxa weeye xukunka. Jubbaland sidoo kale kooda ugu wanaagsan ee ugu naxariista badan ee ugu Soomaalisan inay hoggaanka u dhiibaan, not mid kasta oo waxa weeye maxaa ku dhaha shaar soo gashada. Aad iyo aad baan isu salaamaynaa, guulaysta baan idin leenahay. Wasala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.